Inaa ogaataan in Soomaaliya dulmi badani ku socdo, dagaal badani ku socdo. Waxaa dagaalkan aan kusoo gabagabaynaya statementkayga, dagaalkan oo dhan wuxuu inoogu socdaana, sidii aan idiin sheegay doraad, waa iftiinka inoo soo baxay ee dowladnimada iyo rajada iyo kabashada. Inta laynagu dilaya ee laynagu haystaa waa intaa. Innagu nabad baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa, Kenyaynu la rabnaa wanaag, Etoobiyaynu wanaag la rabnaa, jaarkao dhan baynu wanaag la rabnaa. Jabuuti de iyagu waaba walaalkeenni yaraa aynu ina gacanta hadaynu nahay dowladda Soomaaliyeed aynu weligeenba dadka ka xigsanaynay, difaacooda aynu u diyaar u ahayn inaynu u dhimanno, nafta u hurno. Marka innagu mar walba waxaynu rabnaa wanaagga iyo horumarka iyo deris wanaagga iyo barwaaqada. Laakiin dad badan waxay rabaan in Soomaaliya dib u noqoto, ay kufto, jabto, soo kaban weydo. Laakiin sidan oo kale waxay ku dhacday 1940kii dalka weyne Britain la yidhahda, Ingiriiska. Meel walba waa laga soo weeraray, cir iyo dhulba waa laysaga yimi. Walaalkoodii Maraykanka ahaana dib buu dagaalkii isaga taago, waxba waa la geli waayey. Hadalkii Churchill baan ku soo gebagabaynayaayo, markay dadku yaabeen yidhahdeen, "Miyaynu isdhiibaynaa?" Wuxuu yidhi Churchill, "We shall never, never surrender." Weligeen, weligeen isma dhiibi doono. Maanta waa kuwa iyagu dunida ka talinaya, Soomaaliyana mar bay ka talin doontaa geeska iyo gobolka. Waa mahadsantahay.